Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Imtixaanaadka sanadkan waxaa galay in ka badan 33,000 oo arday, kuwaas oo ku kala sugan gobollada Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. 500 oo ka mid ahay waxayna ka socdeen deegaanada maamulka Puntland. Imtixaanka waxaa ku baasay tiro ahaan 25,177 arday. Waxaa dhacay 8,550 arday oo isugu jira 5,231 oo wiilal ah, halka 3,319 kalena ay ahaayeen gabdho. Ardayda ugu badan ee sanadkan dhacday waxaa laga cilaamiyey dugsiyada gobolkan Banaadir ku yaala, kuwaas oo tir ahaan gaaraya 7,000 oo arday. Sayid Cumar Cabdulaahi ayaa noqday ardayga ugu sarreeya, kaasoo dhiganaya iskuulka Jaabir bin Xayaan, sida uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
Tirada ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxa ay gaarayaan 33,727 arday oo ku kala galay 114 xarumood oo caasimadda iyo gobollada dalka ku kala yaala. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Waxaa imtixaanka ku haray oo ku dhacay 8,550. Kow, ardayda ugu sareysa boqolka ugu sareysa tixi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaalinta koowaad guud ahaan imtixaankii la qaaday gobollada dalkoo idil waxaa kaalinta koowaad galay Sayid Cumar Cabdiraxmaan Colaad Cali oo ka socda dugsiga Jaabir bin Xayaan. Wuxuu ku baasay natiijo celcelis ahaan 92.43.
Dhinaciisa sii hayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa u ballan qaaday dhammaan 100-ka arday ee kaalmaha ugu horeeya ka galay imtixaanaadka inay wada heli doonaan jaamacado, iyagoo baranaya takhasusaad kala duwan.
Natiijadii imtixaankii sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka muxuu ahaa lagu tartamay, muxuu ahaa imtixaankii kala dhaweed la qaaday. Sidaan ka warqabna, imtixaankan ma aha imtixaanka shakhsiyaadka galay oo keliya sawir ka bixinayo. Waxaad sidaad war-saxaafadeed ku aragteen, imtixaanku wuxuu soo bandhigayaa iskuulaadka wanaagsan juhdiga geliyey carruurta, imtixaanka laga garanayaa. Maamul goboleedka juhdi geliyey waxaa laga garanaya imtixaanka. Waaridka laftirkiisa ayaa cabir laga qaadanaya. Waxaa cabir laga qaadanayaa manhajka laftirkiisa iyo intaas iyo inka badan.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2,500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.